Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. La wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan kusoo gudbino. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono idina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, sidee looga falceliyey loona soo dhaweeyey doorashada Sheekh Aadan Madoobe, madaxda dowladda, mucaaradku iyo maamul goboleedyadu oo arrimahaasi ka hadlaya. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hirshabeellena waxay shaacisay jadwalka doorashada saddex kursi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman daawadayaasha sida tooska ah inooga markaasi xiran halkan, iyadoo saddexda kursi ee Hirshabelle lasoo gabagabeyn doono. Kursiga xildhibaanad Aamina ayaa ku jira, yaa kursigaasi qaadan doona? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, daawadayaal saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ayaan eegi doonaa, xilli maanta ay dhici doonto guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, kadib markii la isku jilba murxay, waqti badanna ay qaadatay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade naga mid noqo kuna kusoo biir saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka qaata. Soo dhawaada mar kale. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu doortay xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib doorasho waqti badan qaadatay, 5 saacadoodna socotay, waqti badanna markaasi xildhibaanadu ay hoolka ku jireen, kadib markii isqabqabsiyo iyo buuq uu markaasi hareeyay goobta doorashada inay gaaraan. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, doorashadii guddoonka xalayto waa ay soo gabagabowday, waxaana la calmay oo la caleemo saaray oo la doortay xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba durbaba waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxay hambalyo u direen guddoomiyaha guuleystay ee Sheekh Aadan Madoobe doorashadii ka dhacday Afisyooni. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoonka cusub waxaa hortaalla mas-uuliyad taariikhi ah oo markaasi ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta gudaha waa guulaha markaasi la gaaray sanadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsigeenna qarannimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Waxaan hambalyo iyo bogaadin diiran u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu doortay magaalada waa markaasi madaxda dalka ee Muqdisho. Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah, qayb muhiim ahna markaasi ka dhamaystirka geedi socodka doorashada dalka. Puntland madaxweynahooda, Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabelle ayaa iyaguna soo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan hambalyo u diraynaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale hambalyo u diraynaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka oo juhdi badan ku bixiyey sidii ay u dooran lahaayeen hoggaan rasmi ah oo dalka ka saara xaaladda kala guurka, ayaa yiri madaxweynaha Galmudug oo qoraal uu soo saaray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalayta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 163 cod, waxaana uu ka adkaaday xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Eelay oo uu helay 80 iyo sidoo kale 9 cod. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade. Hirshabelle ayaa soo saartay doorashada kursi uu ku jiro waa saddexdii kursi ee ku harsaneed oo ka mid ah laba kursi oo buuq uu ka taagan yahay iyo kursigii ay ka dhimatay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay amaba qarax lagu beegsaday oo ka dhacay Hirshabelle deegaan doorashadiisa labaad ee Beledweyne, gobolkaasi Hiiraan. Inkastoo qaraxaasi Villa Soomaaliya iyo xubno kale loo aaneeyo, haddana.
Kursigan cidda qaadan doonta ayaa ah wax markaasi si weyn loo dhowrayo loona fiirinayo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Hirshabelle waxa ay shaacisay doorashada jadwalka saddex kursi. Guddida SIT ee Jubbaland, waa markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Guddidu ayaa sheegay in 29-ka bishan Abriil la shaacin doono doorashada kuraasta kale ah Hob 141, Hob 146, Hob 135, waana kuraastii u dambeysay ee ku harsaneyd Hirshabelle. Sidoo kale guddidu ayaa sheegay in doorashada kuraastan la qaban doono maalinta Sabtida ah oo ku beegan 30-ka Abriil sanadkan aynu ku jirno 2022. Saddexdan kursi laba ka mid ah deegaan doorashadoodu waa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka midka kalena uu yaallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaa ku fadhiyay haddaba kursigan amaba kuraastan? Kursiga Hob 135 waxaa ku fadhisay Allaha u naxariistay xildhibaaneed waa xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan iyadoo musharax ahayd lagu dilay qarax ka dhacay Beledweyne, kaasi oo ahaa qarax siyaasadeysan oo lagu beegsaday. Inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen, haddana waxaa si weyn markaasi loo sheegayaa in xubno markaasi siyaasadda isku hayeen ay ka dambeeyaan, sida markaasi Maxamed Xuseen Roble uu xaqiijiyey. Hob 141 waxaa ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaasi oo haatan wajahaya loolan adag oo culus, waxaana uu wajahayaa tartan aada u culus oo kaga imaanaya xubno markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn ugu loolamaya doorashada kursigaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa sidoo kale iyana ishaya kursiga Hob 146, waxaa ku fadhiyey wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, balse 4 sano ee soo socota waxaa kursigan lagu sharfay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo la filayo inuu ku soo baxay kursigaasi. Doorashada kuraastan oo aada loola daahay ayaa waxaa markaasi sabab looga dhigay khilaafaad in muddaha ka taagnaa sida loo wajahayo hanaanka doorashada, waa qabashada doorashada ee tartankaasi amaba kuraastaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, haddaba warqad ka soo baxday guddida ayaa lagu sheegay in doorashadu ay dhici doonto sida markaasi la sheegay. Doorashada waa qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka shuruudaha musharaxiinta iyo qabashada doorashada qeybtii koowaad ee markaasi ku xusan waxa ay tahay taariikhdu kolka ay tahay 30-ka bishan ayay markaasi noqon doontaa taariikhda marka la qaban doono kuraastaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, kuraastan ayaa ah kuwa markaasi aada u culus, saameyn xoogganna leh. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana warqadan ka soo baxday guddidaasi doorashooyinku ay markaasi tahay Hirshabelle mid si weyn loo soo dhaweynayo, maadaama kuraas buuq uu ka taagan yahay ay soo saareen. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Maanta waxaa markaasi la shaacin doonaa oo la qaban doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in maanta la dhammaystiro doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, waxaana loo balansan yahay in la doorto ku-xigeenka koowaad iyo labaad kadib markii xalayto la doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada labadan xil ayaa haatan ka socota Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni oo ah halkay ka dhacayso doorashada. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo ku kala bixi doona codka xubnaha baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa isku soo taagay ilaa iyo 10 musharax, halka ku-xigeenka labaadna ay isku soo sharxeen ilaa iyo 7 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa guddoomin doona Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Ku-meelgaarnimo dambe waa laga baxay, ayuu yidhi guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee golaha shacabka Ambasador Cabdisalaan Liibaan Dhabancad. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu dambeyn la xaqiijiyey kadib markii uu waqti markaasi culus uu geliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashooyinka ee dalka.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto.